Sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamayna inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan, Nairobi baa ku xisaabtamayna. Sawir aan helay markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya. Waa lagu wasaa, waa lagu wasaa, anaa hadda kuleebo.
Maanaa igu leedahay? Waxa Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas. Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaatinimo adeernimo iyo tolnimo ma u dhaqana.
Maya. Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa kulaabo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Adiga xishoodka xishoon waysa.
Nin weyn baa tahay. Anigu 6 bilood baan ooyayay oo ku daba ooyayay oo yuusay. Waxaan ku idhi, walaalow, 2000 iyo bilow, walaalow, 3000 oo sanaysi, walaalow, 5000 oo shilin, maxaa qabaa inaad igu tira maanaad xaqa?
TikTok ka helayso.
Walaalow macaanow, aniga walaashaa baan ahay, gabadhaasaan ahay, masaakiin baan ahay, ilmo korsanaysaan ahay. Xoolahayga intaad saa ku cada ma inaad saa
100 shilin haddaad iga qaada, Zaynab, nin ragba mihi. Anaa ku dhahay.
Oo sabab?
Haddaad iga qaadaan ku dhahay 100 shilin, nin ragba mihi, anaa ku dhahay taas.
Garaadow, ka fiirsa walaalo macaanow hadalka, Ilaahayna ka Xaqayga.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay. Soo ma tegin meeshaas.
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqayso, walaale?
War xaqa sheegaysa banaanka la imaa adiga.
War Ilaahay ka baqoy, garaado.
War Ilaahay ka amaan, Ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baqo.
Adiga meeshaad fuushay fuul, si fiican u fuul meeshaas. Haddaa meesha fiicneed haddaa wata.
Xoolaan kugu Walaalo, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga is.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab jaamac ma mari?
Kitaab jaamaca?
Ah.
Markaan adig kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diin, ma diinta aan bartay maxaan ka bartani? Adi markaan kuu marayo.
May, aniga haddaad ii, walaale ma aniga halkaa haddaad ii martid.
Tuugaa tahay.
Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay, walaalo.
Tuugaa tahay, Zaynab, anaa kuu sheegaaba.
Hay caay.
Con lady tahay.
Hay caay.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogta, ku wada calcalaysa.
Ani hay caay, ani hay caay.
Diyaar waa baa, diyaar waa, meeshaad geysa ka geysa, diyaar waa.
Ani hay caayin baan ku idhi, cay iskuma lihina walaalo, xoolaan kugu leh, xoolahayga ma isiis masay maad siin, adeero?
Kuma siinay, kuma siinay.
Xoog baa ku haysataa.
Xoog kaa.
Waxay soo wicin kelmadda ku dhashay was mid ogaada inay soo wacaya.
So Ilaahay ma ya.
Waxaa qaadan karta qaada baa, xoog soo ma lihid.
Xoolaan kugu leh, Ilaahay ka baq.
Iguma lihid xoolaha aniga.
Oo xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga walaalo, tolnimo ma igu siin?
Kuma siinay.
Haye, waa yahay, ammaan isii waa yahay.
Laakiin ani hadda ammaan inaan ku siiya habeenka.
Gabadh Dhulbaanta saa u hadlays weligeed lama la arkinba.
Bal muud gal haddee, adiga maxaa kaa qaldan? Halow, maxaa ii soo wacta haddaad hadlayn? Hooyadaadii ii xirta ahayd boos.
Oo maxaa igula xisaabtamay? Miyaad i dili?
Ma kuma dilay.
Oo sabab maxaa igula xisaab?
Wadanka sharciga ka jira.
Wadanka sharciga ka jira, marka maxay igula haynaya? Ilaa xoolahayga anaa iskale, walaal. Maxaa igu maagay?
Bes diyaar waay, waan ku wada xisaabtamaynaa naadi, maxkamad diyaar noqo.
Maxkamad haddaa ii ballamisay dhib ma laha.
Halaha aan hay aan ku siin rabay haddaan ku siiyo, nin ragba mihi.
Ilaahay baa jooga, Ilaahayga xooggaa ku siiye aad igu hanjabaysa maantana waa jooga, shalayna waa jooga, walaal.
Diyaar waay, laakiin meel fiicanaa ka taabatay, diyaar waay.
Insha Allah.
Magaalada aan isla joognaa naadi.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Khaale, su'aal baan kuu qabaa. Horta adaan su'aal kuu qabaa. Codka waa dhammaystiraya. Halo.
Daahir, in adeero, hawshaan kor uga bax.
Sababta ii sheeg, walaal.
Please, please man, please man, please.
May, sababta ii sheeg baan ku yiri. Alla karim, imaba yaqaanaane. Hadda telefon waxaa laiga soo wacay oo Ingiriiska ah oo private ah. Arrintan kor uga bax baa la yidhi. Anugu hadda ma naxaa marka. Idhegeysa adiga, su'aal baan ku weydiinaya, muud ka soo baxa stos. May maqlaysaa? Aniga layma maqlo. War ma lay maqlaa raggiina meesha
Si toosaa lagu maqlaa. Warwaani wada salaamay. Daahir Diini iyo Mudug Gang, Big Show, Natasha iyo kuwa kale, kabtanka iyo Coco. Waxaa ku weydiinayaa, waxa saas u hadlaya soo ogaadeen maaha?
Ogaadeen wey. Sug harishow, aan kusoo dhigaya.
Daahirow, muxuu ku yiri? Kor uga bax hawsha. Hooyada ayay doqontii ku dhashay.
Horta ii sug. Codkan kale waa yaryahay, codkan kala dhamaystirayaa, sug. Hamar baan rabaa inaan mawduuca
80 ayay gashay, 380 iisoo dir, gaariga waan ku keeni. Lacagta isii marka, 380 ayaa gashay, lacagta isii aan ku keena gaarigaaga marka.
Laakiin gaari adoo lacag isiinin gaari kuuma keenaa baa cirkaa kaaga dhow. Hadda kuu sheega aniga. Wanaag ma rabtid waan u arkaya. Cirkaa kaaga dhow lacagtayda adoo isiinin gaari kuma siinayo. Fartaa doontaa qori kartaa baaya. Lacagtayda sii gaarigaan ku sii.
Gaale, gaarigan qiimihii aad siisatay meequu ahaa?
Daahirdiino, lacagta Kenyaan waaye, dollar maaha. 380 fudaani. Kenyaan waaye.
Abti, lacagta 600, gaarigu 800,000 baa nala ka siiyey. 600 baan bixiyey, labadii boqol oo kalena 2 bilood oo uu shaqaynaya lacagtiisa ku yaryareeyey.
Okay, 8,000 marka meeqay u dhigantaa doolar ahaan?
Labadaydii kunoo meherkan abti ma isiinin. Abti ka cali de waa ninka saas sameynaya anigana.
Lacag $8,000 bay u dhigmataa, 800,000 oo Kenya maya.
Okay, waxbaan kuu sheegaya.
8,000 oo dollar.
Ninkan ku aflagaadaynaya oo ku caayaya oo sidaa foolxumada kula hadlaya oo kuu hanjabaya, adiga sababta aad walaalo walaalo ugu haysa maxay tahay? Dadkaama dambeeyaan, qabiilkama?
Abtiyo, abtiyo macaanow, dadkayga anigu wadankii baan uga
Wareedhe, wareedhe, hal maraan hadlo. Daahir Diiniyow. Firdaws may maqashaa?
Haa inaadeer.
Firdaws may maqashaa?
Haa inaadeer.
380-ka haddaa lagu siinayaa right now, adoo halkaa saaran baa lagugu soo dirayaa M-Pesa. Bishan dambe markay dhammaato qolka Daahir Cali sobaad imaanaysaa, sooma haddana?
Maydkayga
You waa stupid. Marka annagu haddaan dhulbaantanahay, you think dad oo jaahiliina oo meesha iska dhex fadhiya oo xawaalada Taaj baad moodeen annaga oo ninka Duduble uu leeyahay.
Inaadeer. Imaqal. Inaadeero, hal mar ma hadli karaa?
380-ka haddaa lagu siinayaa, bil ka bacdi haarish baad u imaanaysaa, soo maaha, bishu markay dhammaato haddana?
Agtayda haddaad soo maro, aniga gaajada iyo rafaadka gurigan ku xiranaha ii geeyey iyo qolkaan qabsanayo idin baryayo.
Dadka TikTok inaan dhegeyso.
mana Ehelnima idiin soo
Halow, halow, 380-ka doolar haddaa lagu siinayaa, M-Pesa lagu diray adoo halkaa saaran.
380 dollar maaha.
Meherka ma Nataasha iyo haarish baad markaa ku leedahay iyo kabtanka iyo annaga Soomaalidan kunka qof ee Soomaalida meher ku leedahay miya?
Ha isqaldin, Big Show, ha Lacagta waa $3,800.
Lacagta Kenyaan waaye.
$3,800 weeyaan lacagtu niyow ii kaadi.
Inaadeer macaane.
$3,800 ah.
Oo dollar weeyaan.
Inaadeer 380,000 weeye buu leeyahay.
$380 maaha.
Inaadeero, aniga dukaankaa keliya haddaad
$380,000.
Mayo, lacag Kenyaan.
Yani waa 380,000 Saddex ha.
Kenyaan.
Kenyaan waa inaadeer, waa 380,000 oo Kenyana.
Dollar ahaan ku sheeg.
800 u dhigantaa.
Niyow, maamada Niyow, meelaa ka xirnay.
Lacagta dollar ahaan ku sheeg.
800 u dhigantaa.
Idinkaa ku dhufan kara inaadeer, doolarku 120 130 weeye,
Lacagta $800 ay u dhigantaa. Aniga le maqlayaa.
Ah.
$800 waay, ma fahanta?
Maya, 3,000 maxay tiri? Waa 3,000 iyo sideed boqol baan
Taasha maaha, way ka badan tahay.
$800 miyaa, Nataash?
Waxaa waaye 3,800 waay.
Anaa idiin sheegaya, waa $3,000, waa $3,000, 3,080,000, waa $3,000.
Dhulbahante intaas ma haystaane.
Kabtanaa yaqaana, kabtanaaba joogaba Kenya.
Waa lagu siinayaa buu yiri.
Natashay, eeg, eeg, anigu waxaan la yaabanahay, ilaah baa idinku dhaarshay, Haarishow, eeg, Haarish iyo Natashay tiimkaasa maafiyoona ka wada midnahay. Haarishow, ma kugu wallaahi baa codkaa inaadan qolka Daar Cali soo aadan ka maqlin codka hadda la daarayay ee wax cusub inaga leenoo ka dhigaya? You think waa dad jaahiliin inaan
Dee maya, gabadhan waa qolkii Daahir Calasow. Gabadha hadda ka hor timaado ninka xun baalka ogaadeenkaa sida xun ula dhaqmay.
ee codkan hadda codkan hadda ay gabadhu wax cusub inooga dhigaysa leedahay, codad baan kuusoo diray Daahir
Ilaa haddii xaqiisa
Maya.
Diiniyo, qolka Daar Cali soo waanu ka dhegaysanay 2 bilood ka hor. Haarish.
Ooma soo dirin inaadeer, anigu codka kale hore weeye inaadeer uu leeyahay 380.
Adoo hadda bugshowow gabadha ha ceebeenina, lacagteedii bay weli raadinaysaa. Tolan adaa ugu dhowe si u baryootamaysa waa arkaysa in adeero.
Ma say u baryootamaysa?
Inaadeer, aniga
Qof Dhulbahantaa saaba uma hadlaba, qof Dhulbahantaa saaba uma hadlaba.
Saa ilaahay.
Sabiyadeeda waa la soo xaqiijiyaaba.
Waa iska bahdilmay hooyo, waa dareemi kartaa ilmo yaryar haysata oo wadanka waxba.
Bahdilma bay ku tiriniyo marka.
Yusuf, hamar suga, hamar suga. Niyow, mid ogaada, taleefonkaygu waa jalaq walaq, adduunku dhan baa laga haystaa. Qofka muud la saaro wuu isoo wacayaa. Dadka muudka ka daaya, dadku ha nafiseen, waxay doonaan ha qoreen. Please joojiya dadka aad muudka saaraysaan. Qofka muudka saarayo waa is og tahay, hiidka yuusan ku gaarin. Dadka muudka ka daayinaade stos.
Ma doqontii baa hiidka gaaray? Doqontii diifka cuni jirtay na allaa agtaada dheer iyo diif. Nin qolkan ma doqon baa xilka haysa? Maba ogeyn baan ugu yahay.
Qolkan waa international day.
De waayahay, doqonta hiidkuna ku gaaran.
Ajuuraan.
May
Ajuuraan iyo Jajayle.
Natashay, Natashay, $800 soomaa lacagta hadda gabadhaa sheegatay Haarishow? $800 soomaa lacagta gaariga lagu soo celinayo?
Kun iyo 3,800, 3,800 waa haddii Kenyaati ahaan lagu xisaabiyo waa 380,000 oo Kenya money ah.
3,800 oo dollar.
380,000 baan ku fiirsay ah. Doolar ahaan markii loo fiiriyana waxay noqonaysaa 3,800 bay noqonaysaa.
Lacagtu waa si doolar ahaan aan fiirina Kenyaatiga daa.
Dollar ahaan $380 ha u malayn, Big Show.
Waay, 3800 bal Soomaali ka hel intaad tolkaa ka dhex baxday. Qofka sidan u calacalaya niyow Dhulbaanta maaha. 3800 haddaad Soomaali ka helaysid, Fardowsay, bal ka hel, wataa Soomaaliha ku siiso niyow. Annaga hadda kuleh qofkan sidan u calacalaya Dhulbaanta oo maaha. Yuutingi Haarishow Dhulbahantaa ogaadeen ku gumaysan karaa Kenya ama Nairobi? Gabadhan Nairobi bay joogtaa. Ma dad xayawaanaaba annaga naloo haystaa?
Waxaa la yidhi horta, waxaa la yidhi moogtahay niyow, gaalka dilgartiisa sii baa la yidhi.
Macnaha
Gabadhan waa Kenya meesha joogta, waa qurba nacas baa la yidhi, waana gabar. Ninkuna wuu qabi jiray qofka
War haddaanu wici karnaa inaadan Haarish dad Nairobi jooga niyow, annagu ciyaal ma nihin soo moogid.
Bal Wakaase car wakaase inaad u wacdid gabadha xataa maanta waxaa dareensiisaa inaad Da maxay soo dhex gashaa laga dhaasay.
Qolol baan leenahay tolkeed may soo dhex gasho intay mar 100 toban qol saaran taho qolka Siciid Inaadan Haarishow, qolka Siciid laba naas bay waxay saarnayd.
Markii shahwaa laga imaadaa.
Eeg naadir, qolka Siciid laba naas bay 5 saacadood saarnayd oo waxaa loogu ururiyey lacag seelada loogu ururiyey, waa laga cunay. Qabiilkeeda 5 saacadood lagu dulcaayey, waxba ima soo gaadhin bay meel walba la saarantahay. Soomaaliha ku caawisa. Annagu xilligay Dhulbaantaha waagii hiidku gaari jiray waanu soo dhaafnay oo la oran jiray haa gabadho gabadh baa halkaa lagu bahdelayaa Dhulbaanta ah. Haa, waxa annagu hadda walaalle dowladdii hiidkiiba nama gaadhaba.
Siciid laba Siciid laba nin lacagta meeqoo Siciid laba nin meeqa ka heshay, Big Show?
Caawo dhan Horta muurgal balak laayro caawo bal muurgal balak
Big Show, weydii lacagta ka heshay.
Walla iga iyo billa iyo tolle.
laayro Caawo dhan baanu halkaas saarnaanaynaaye, bal caawo dhan baanu halkaas saarnaanaynaa inaanu damqanno. Bal arag Soomaaliya, bal Dhulbaanta hala caayo halkaasaanu saarnaanaynaa.
In adeerkay adaa ah.
Caaya Dhulbaante, bal in 3800 Dhulbaanta bixiyo ku soco.
Waayahay, waayahay.
Ah, ka ballaariya gabadha, ka ballaariya.
Codadkii noo sii wad, codadkii noo sii wad.
Ah, codadka shid, codadka shid, daardiiniyo ku soco, codadka shid.
Ama waxaan ku weydiinayaa, Siciid laba nin lacag meeqa qolkiisa meeqa lacag lagaa siiyey? Noo sheeg.
Walla iga tahay, Ilaahayow diinta Islaamka iga saar. Kitaabka jaamaca baan gacanta idiin saaraya, kitaabka jaamaca. Cabdirasaaq, kitaabka jaamaca ii soo qabo.
Hadhaaranina lacagta saalaha lagu aruuriyey sheeg meeqay ahayd iyo kooniska lagu siiyey. Intaas waa
Inaadeer, inaadeer, may maqlaysaa?
Haa, ku soco, meeqa ka heshay?
Ilaahayow, waan soomanaho sagaalkii beri maanta ii sagaal tahay. Awlaadda iga qaad $150 oo inbe ku dhacay haddii kuu reeyo TikTok mooye. Ilaahow haddaan shilin ka arkay, awlaadda iga qaad rabbiyo.
Lacagta saalihii lagu aruuriyey doolarkaa lagu siinin.
Ma arag walaalo, walla iga ta ii soo geliya. Siciid, waxaad tidhaahdaan lambaradaad u dirtay soo saar.
Maama, wax yar, wax yar, wax yar, adigu Maamo, muudka gal.
Bilaahi tallaahi halkaasaan idiin dhiganaya Wallaahi.
Mana maqashaa, maamo?
Haa.
Maqlaysaa?
Haa.
Yaa kuu raabtiya hortaaba? Yaa kuu raabtiya?
Inaadeer, aniga Cumar Maxamuud bay dhalay.
Cumar Maxamuud kuwe jifade?
Reer Cabdilla Faarax bay dhalay walaal. Intaasna aniga Gaalkacaya intaa ku leekaada.
Dhul Bahantana jifade ka tahay?
Anigu Caligeri baana.
Caligeri Axmed Garaad baaba tahay. Muudkii gal marka.
Axmed Garaad.
Waaya, muudkii gal, muudkii gal. Horta Dhulbahantow, waxa ay ahaan iyo wax maanta nii daran in gabadhaas ogaadeenku siduu doono inuu u galay, ku ciyaaray, awood u isticmaalay.
Horta ballaari dee haarishtaa Dhulbaanta ka dhaansan ka ballaari gabadha bal horta ballaariya.
Bahdilay baan bahdilay. Inaad horta ii kaadin oo Bigshow waa gar.
Ballaariya horta dhaaso ballaari gabadha weeye, gabadha hala ballaariyo.
gaalka dilgartiisa sii baa Waa ballaarsanta, way ballaarsanta.
Gabadhu waa ballaarsan tahay sawirkaa saaran.
One minute siiseeda, gabadhaan aan wax weydiin rabaa, waa idinka degi rabaa.
In adeerow, ninkan fiiri, ii kaada Harishow, in adeer igu qaado.
Kabtanka sii bal.
Ninkan kabtan Soomaali waa nin madaxa wey, haddaa runta rabtaan stos dad badan buu caawiyey oo Soomaaliyeed.
Waa dogoodi sooma horta kabsa Soomaaligu?
Waa dogoodi weye, waa dadka Kenya iska leh stos.
Aan dogoodiga waa wataaye, meel baan qaraabo ka noqon.
Warayso gabadha.
Dogoodi bal soco, bal ku soco.
Firdaws abay, waxaan ku weydiinayaa ninkan xaaskiisa baad ahayd soomaha mar hore? Muud baa ku jirtaa.
Muud ka soo bax, muud ka bax.
Haa walaale.
Ninkan baabuurka ma asagaa ku qoran ama adaa ku qoran?
Maya, isagaa ku qornaa sharcigiisa. Aniga dadka qaxoontiga waxaan ahay kaa kuma wax ku maray, marka sharcigiisaan ku qorta. Dee wiil walaalkeenu dareemaya ninkaygii ah, Ilaahay dartii aan u aaminay.
Wax caddaynaya lacagti adi inaad bixisay ma jiraan?
Codadkaa bas uu leeyahay walaale, gaarigaaga adaa iskale. Mar uu leeyahay khas ah waa anaa xoog ku haysta, intaa un baan ka haya.
Ma haysaa cod uu leeyahay baabuurkaada adigaa leh?
Haa.
Arrintan police report ma samaysa?
Waan sameeya isaga haddii lagu ran yahay waan sameeyey, ribad waa qoray.
Intee ka samaysay?
Gabar waxaan u tagay Jawaahir la dhaho oo jiifka joogta, ribood baan ka qoray. Bes waxay dhaheen iyaga sharci hadduu qofkan ku qoran yahay, codadkii markay dhegeystaan waa sax bay igu dhaheen. Qof dee hadda ku rey isagii baa ii dhaaranaya. Marba dukaanka aanan tegi karin, anigu dukaan baan leeyahay, hooyo shaqaysataan ahay, ilmaheeda biilkeeda lasoo bixi kartay la jirtay.
Arrintaada ma ogtahay?
Walaale.
Chief Jawaahir arrintaada ma ay ogtahay?
Way ogtahay haa. Haddeer waa gabadha kuu timida noocaasoo noocaasa, dukaankayga xataa way taqaanaa, dukaankayga xataa Jawaahir way garanaysaa. Anigu qof la yaqaanaan ahay, walaale.
Chief Jawaahir hadday arrintaada ogtahay, aniga hadda la hadlay. Teeda kale,
Hadda wac walaal.
Waddankan sharciga ka jira, qof ku dhihi kara dukaankaada ma furan karta iyo gabdhuhu soo diray dukaankan furan la ahay wax la dhaha ma jirta. Adiga dukaankaada maanta waa furan.
Wallaahi. Hadda Walaale, ani waxaan rabay inaan dukaan
Dhegeyso inaad eri dhegeyso.
Waa sax inaadeer.
Telefoonkaaga nambarkaaga hadda luuqa igu soo dir. Lankeeda intuu joogaa, intuu Kenya ka joogaa?
Wuu joogaa walaale, wuu shaqaysanaya, gaarigii buu ku wataaya ku shaqaysanaya walaale, maalin iyo habeen lagu saas gaarigiisa
Magaaladuu joogaan ka wadaa, magaaladuu joogaa?
Yaa walaale?
Intuu degan yahay? Ma Nairobi, Gaarisa, intuu degan yahay?
Reerkoodu gaarisuu degan yahay iyo madoom gaashe, laakiinse badanaa wuu joogaya. Gaarigu wuxuu istaaga meeshan cadil kure Alhidaaye agteedu ka shaqaystaa joogayo uu gaariyaasha dhigta.
Asaga waa reer Nairobi?
Reer Nairobi buu ahaa walaale.
Bas nambarkiisa ii soo dir in la taraagaray asagoo maanta xiran, ballan anaa kaa qaaday.
Anaa nambarkiisa ku haya.
Laga soo qaadaa.
Ma maqlaysaa?
Aniga walaalo dadkaygaasaa ii galay, haddii xoolahayga mar hore layga sii loo mari Allah.
War
Ilmaha
Okay, Captain ii dhiib marka.
Aad adiga leedahay dukaankaada ma furi karta qofku dhihi kara ma jiro.
Daahir Diiniyow, ninkaas Kabtan Soomaaliya
Waddanka sharci baa ka jira.
Ilmaha
War sharci ma ahane, waxaan ka rabaa sheeka ogaadeyni, waxaan ka rabaa Dhulbahante. Adigu sharcigaaga ii qabanoo, Kabtan Soomaaliya, adoo raaliya saaxib. Horta waa ogaadeenkii Dhulbahantaha hoos joogaan la hadlayaa marka nacalaaboodka. Horta Dhulbahanta waa isa soo dhiibeen, futadii bay soo jeediyeen, waa arkaa. Gabadhii la dhalatay oo la bahdilay oo shahwaha laga dhigay bay waxay leeyihin wixii la doonaha lagugu sameeyo. Tolyo qaraabana gabadhaas waxaa la yidhi ninka guursaday dhaqashadeedu wuxuu leeyahay mooyaane dhiigeeda ma laha.
Haarishow isug. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Nairobi soo ma joogtid?
Hadda maanta haddii intaas laga jaro ii kaadi.
Inaad Nairobi soo ma joogtid?
Horta haddii laga jaro Dhulbahanta waa ninkaa magteeda soo
Bal Haarishow, horta bal hal daqiiqna siiya.
Haarishow, bal sug, Dhulbaanta soo dhacay.
Saaxiib, bal hal daqiiqo sug horta.
Haarishow, sug, waa
Haarishow. Cabdiraxmaanow, soo ma joogtid meesha la dhaho Nairobi, saaxiib?
Nairobi aan joogaa walaal. Haa.
Waxaan inay been tahay eeg. Daar Diniyow, annagu kaasa maafiya inaad waanu kaala tirsannahay wax walba inaadeer barnaamij walba inaadeer kaa qaadan mayno. Sheekadan haddaanu soo afjaraynaa. Cabdiraxmaan dukaankeeda inaadeer ma furan karo dukaankayga, caqliyan iyo sharciyan wax la aqbali karaa maaha. Cabdiraxmaan baa gabadhan hadda wacaya, horta ay joogto ugu tegaya, gurigeeda ugu tegaya, Caawinayana waxay xitaa hadday sharci noqoto isaga caawinaya.
Maamada see wax loo haysto?
Haye. Cabdiraxmaan anaar soo dhawow.
Maamada ninka ay leedahay ogaadeen waaye oo gaarigu xoog iiga haystaa. Ma gaariga ayadaa ku qoran mise asagaa ku qoran?
Isagaa ku qoran.
Ninka wuuba qabay inaadeer, wuuba qabayba, ninkeedii buu ahaa.
Ninkeedii hore waay miya?
Ninkeedii hore waayo, hadda kala tageen.
May ka haysaa meel uu ku caddaynayo inay gaariga ayada ay milkideeda leedahay?
Bal weydii waa taas.
Walaale Odayaal.
Cabdiraxmaan, adigaa wadankii jooga saaxiibe.
Maama, haddii ay jirto cod uu ninkaas Saydo ku leeyahay gaarigaaga adaa iskale oo lahaansho adig ugu qiraayo, meeshan sharci iyo nidaamaa ka jiro, xoolahaada xoog laguma haysan karo. Hooyo Soomaaliyeed oo oynaysana fiirsan mayno.
Cabdi Cabdikaada Cabdikaada yaan la tuurin, kiis buu wadaa, gabar baa ku dhex jirta, yaan la tuurin.
Hadduu ninkaa ogaadan yahay annaga Ninkaad ma Nairobi jooga mase
Kiiskan Dhulbahantaha may wax ka ogtahay?
May, waa next case wey, next case oo culus waa.
In adeerow hadda waayahay, ma kiiskeena ku socono Dhulbahantaha ilaa hadda Cabdiraxmaanka ma Dhulbahantaha?
Maya, kiiskeena ku soconaynaa tan markaan dhammaysano bay baa iyaduna gelaynaa. Soomaaliga fahan.
Haye, Cabdiraxmaanow, ma Dhulbahantaa tahay saaxib?
Bay aniga Dhulbahanta miyay ogaadeen baa ahay.
De in adeerow ogaadeenkan doqontaa gabadhii la dhalatay, gabadhaasi daaroodnima inaadeer ugu heysa hadalka waad dhegaysanaysa.
Maya dee walaal
Xataa dhagaxa aad arkaysid ee adag baa markii inaadeer hadday naagtu ka badisa jilcayaniyo.
War ka dhaanta haddaan rabtee laakiin gabadha oohinteeda na dhibaysaa anaga niyow. Insha Allah haddii ay jirto meel ay ku cadaynayso inuu macnaha uu qirayo lahaansha in iyada leedahay.
Ku caddaynaysa maxay tahay? Codka miyaanad dhegaysanay siduu ula hadlayay?
Maamada waa la soo xiriirinaya.
Codka maan kugu soo celin?
Maxaad horta dhaayaha isla
Codka waxaa weeye caytin wuu aflagaadeynayay, guskayga ii gooy iyo bararq iyo waxyaale ana aan ogeyn buu gelayay.
Maxaa kaloo kuu dhiman marka waaye inaad yaro? Maxaa kaloo aad ka sugaysa ninka ku haya xaaskii uu qabay ee xalaashiisa ahayd inuu yidhaahdo guskaygaa xoolahaagii aan kaaga qaatay, gabar ilma haysata wax ku darsatay?
Maya, waxaa fiican, fiiri, wax walboo bruufa fiican soo ma ogid, wax caddaynaya inuu asaga afkiisa ku qiranayo inay ayada leedahay ninkaas seeto tilaabo sharciga
Codka uu leeyahay baabuurkaagii soo Daahir Diin umaa diray, Firdowsi?
Waan hayaaba, anaa haya hadda waa idiin soo sheergarayn karaa.
U dirno Daahir Diin codkaas uu caddaysanayu leeyahay adaa xoolahaaga iska leh, dir inaad
Haddaa idiin soo diraya walaalle, aniga bil gurigayga kiradiisay ku go-an.
Codka ii soo dirniyo maamadana lambarkeeda loo kugu soo diro insha Allah.
Firdows Feri.
Walaal.
Dembiga meeshan Kenya waa sharciga ka jira. Arrintan kama dhexaysa Dhulbahanta iyo Ogaadeen ma aha, waxay ka dhexaysa waa Fardowse iyo ninka qabay.
Waa sax.
Ogaadeen meel fariistay oo gabadhan baabuur ka soo dhacdhahayna ma jirto oo arrintan ku tashtay. Waxaan waa shakhsi, wax walba qabiil aan laga dhigin. Waa midda ugu horreysa. Midda labaad, ninkan waa dembiile, waana lasoo qabanayaa. Codadka uu ku dhahay baabuurka adaa leh iyo guskaygaad ii waxaan uu leeyahay waa la dhegaysiini, waana baabuurkaasna waa laga soo qaaday. Waxaan beenbeentan kale ka baxa. Waxaan arrintan Ogaadeen uma yeesha, Dhulbahantana uma yeesha. Waxba aan laga dhigin arrinta qabiil. Nin tuug oo gabar dhici haaya aan qabiil loo saarin.
Ani walaalo waxaan ka
Okay. Kabtankow, ma kugu hadlaynaa marka waaye waxan hawsha ma kugu hadlaynaa?
Ani igu hadlay gabadhan iyo keeskeeda waa soo afjarmaya hadda. Markaa meeshaan kasoo baxa, Daahir Diin nambarkaad waa iisoo diray. Daahiroo codadka iisoo dir. Intee waa police stationka aad geysay? Booliska aad geysay?
Kamakuji weyn, Kamakuji.
Report aad geysay waa xagee?
Bangani baan u malaynayaa.
Firdows.
Booliiska sheeg bal walaalay.
Yaa walaal.
Booliiska aad geysay waa xagee?
Meesha Waxaa joogta walaale Jawaahir, meeshay joogta weeye oo haddii lagu reeyo waxaa la dhahaa Bawani police station xagga.
Bangani ama Satellite waa dhow.
Bumwani.
Okay, Bawani shelter.
Jawaahir waa laga bedelay, laakiin dhib ma laha. Jawaahirta ayadan la hadlay.
Hadda waa khadka ma kuu soo diraa lambarkeeda?
Jawaahir waa hayaa nambarkeeda. Jawaahir anigaa la hadlay. Waxaad tegaysaa, gabar baa nambarkaada aan soo siinay boolisid ee nambarkaada waa adaa lagu imaanay, waa lagaa qori, ninkeeda nambarkiisana waa la taraagaraynay. Wax meeshan waddankan sharci baa ka jira.
Kabtan Soomaaliya oo hal waxba meesha ka soo One minute.
Ciyaalkiisaba hadday dambi galaan lasoo xirayaa.
Kabtan, kabtan, wax yar, wax yar, wax yar, kabtan.
Anaa qabiil hebel oo anaa waddankan leh wax la dhaha ma jirto.
Walaalo may maqlaysaa?
War bointi yar baan helay, ii kaadiniyow. May maqlaysaa, Firdowsoy?
Abti.
Jawaahirtan Bawaani hore muuga dacweysan ninkan oo kiiskaaga Jawaahir muu geysa?
Waa u geeyahaa, iyadaaba yaabtay meesha waa iska ooya. Yaa abti.
Maxay kuu qabatay marka Jawaahir?
Waxay igu tiri waraaqihii adigu gaariga aa kusoo danday oo caddayntahayd ma haysa? Maya baan ku idhi, habaryare isagaa haysta. Markaas waxay igu tiri maxaan kuu qaban karaa hadday warqadihii isaga ku qoran yihiin? Bal aan isku nimaadno. Maalinkii labaad baan ku laabtay, waa isweyne, waan wacay. Kiiskaagu waa qoran yahay bay tiri, odayaasha bal ha galeen. Odayaasha waatay waxba ii qaban waayeen oo Dhulbaantay igu dheheen naagtu ninku iyadoo qabay iyadaana xoolaheedii siisay. Intaan ka ooyaya aniga waa reer tolkay, aniga Ogaadeen waa dad sharaf leh, hadday dhihi lahaayeen intay ii iman lahaayeen oo tolkay u tegi lahaayeen.
Ani may maqashaa? Fardowsa, Fardowsa, ani may maqashaa, Fardowsa?
Haa walaal.
Soo inaadan aniga sow iguma kalsoonid?
Yaa walaal.
Ninka Cabdiraxmaan qofka igu qoran tahay maaragta, Cabdiraxmaan Sudays daacad wiilka igu qoran tahay maaragta.
Ah.
Falow garee, nambarkaaga luuqa u dir, gurigaagu kuugu imaanayaa, dukaanku kuu furayaa. Sharcigu waxa weeye ilaa police stationku kuu raacayaa. Gabadhan Ogaadeenaad sheegaysid Jawaahir Bongaani haysata, police stationku kuu raacayaa, isagaa ku caawinaya, isagaa xaqiiqada soo ogaanaya. Ninkaa nambarkaaga luuqa ma u dhigi karta adoo mahadsan?
Waa wax cad walaale, waxaan wataa haa, waa ballan inaan u dhigo walaal, dukaankaygana la ii furo. Wallaahi kiradii bishan gurigaan deganay kiradiisa waa iska bixin kara. Waa ilmahayga ilaah haddaan iid siiyey iimaanka iga qad waxaan ka ooyaya.
Ninkan inaadeer, ninkan hadda right now nambarkiisa, nambarkaaga luuqa u dhig hadda adoo halkaa saaran.
Ilaahayow noo gargaar carafaada yaa rabbi adaa gargaar
Midda gaariga waa ogaanay, dukaanka maxaa looga xirtay weydi bal?
Dukaanka waaba waxa Isagiiba ay hanjabaya.
Dukaanka isagu igama xiran aniga.